Iiraan waxay gebi ahaanba hoos u dhigtay oo ay diiday inay baahisa khasaaraha ka dhashay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday. Go'aanka ugu dambeeya ee Iiraan waxay ku dhawaaqday inay weerari doonto ama ay jawaab ka bixin doonto weerarkan, inta ka sukaysan ay ka aamusnaan doonto. Dalalkii Islaamka maanta, Sacuudi iyo Imaaraad oo si cad u dhaliilay ama kaga soo horjeesta siyaasadda Israa'iil. Candhalaa curata ayay sheekadu tirahdaa markaan oo kale. Wararkii ugu dambeeyey maxay ka yidhaahdeen Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Masar? Maxay ka yidhaahdeen weeraradii la qaaday? Warbixin ayaan kaga hena saxbiyaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagaya barnaamijkan. Muuqaalkan like saar, soo dhawow. Warbaahinta Iiraan waa ay ka gaabsatay weeraradii Israa'iil ay qaaday, iyada oo la og yahay diyaaradaha ay adeegsatay Israa'iil khatartooda iyo in ay ka gudbi karaan difaaca hawada iyo raadarada. Laakiin Iiraan warbaahinteedu waxa ay si cad u qarisay oo ay diiday inay baahisay khasaaraha. Laakiin warbixin ay daabacday warbaahinta Iiraan ay leedahay waxay ku sheegtay inuusan jirin khasaare baaxad leh oo khasaare uu yar yahay. Weerarkanna waxa ay si cad u sheegeen inay waa aarsan doonaan oo ay ka aargudan doonaan Iiraan, islamarkaana ay jawaab fuli doonto haddii ay arrintan noqoto inay jawaab bixiso Iiraan. Bariga Dhexe colaadiisu waa ay bilaabatay, mana ahan mid gambasho leh. Warbaahinta Iiraan ayaa hoos u dhigtay weerarka Israa'iil khasaaraha ka dhashay, sida ay baahinayaan warbixinada ama xoogaha aynu ka helayno gudaha Iiraan. Sida ay hore waa u sheegtay Israa'iil naftirkeedu ma aysan baahin. Filashada Israa'iilna waxay ahayd in Iiraan aysan baahin doonin khasaaraha ka dhasha weerar haddii ay qaado. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha lagula dagaalamaya Israa'iil ee jabka weyn gaarsiin doono, sababtoo ah ma ogaan doonto weerarka ay geysatay khasaaraha ka dhashay baaxaddiisa ama inta uu la egyahay, sababtoo ah warbaahintu looma soo bandhigi doono hadduu yahay haddii uu badan yahayba. Taasi beddelkeeda waa ay arkayaan Israa'iil inay qarinaysa khasaaraha sawirada dayax-gacmeedka ee ay ka shifayaan gantaalada Iiraan ee ku dhacay saldhigyadeeda. Sidaa la mid a hadda waa in ay sugnaa sawirada dayax-gacmeedka ee muujinaya khasaaraha dhinaca Iiraan. Israa'iil markii la weeraray 1dii bishan dhamaadka maraysa, waxaynu ku xasuusanaa in gebi ahaanba ay qarisay khasaaraha oo ay dabooshay, taasi oo ka dhigneed in Israa'iil jab weyn uu gaaray, mana aysan qarsoomin haddii warbaahintu ay qarisay. Dayax gacmeedka ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya in bartilmaameedku uu gaaray saldhigyadii muhiimka ahaa ee ay lahayd Israa'iil. Tanina waxaa la leeyahay haddii dayax gacmeedku uusan soo bandhigin khasaaraha, lama ogaan doono oo way qarsanaan doontaa marka lasoo afjaro weerarka. Hadalka ka soo baxay dhinaca Israa'iil waa lagu sheegay inuu weerarku uu ahaa saddex mawjadood oo waaweyn, iyada oo mawjada koowaad ee weerarka lagu beegsaday nidaamka difaaca ee hawada, halka mawjada labaad iyo saddexaadba la sheegay in lagu beegsado goobaha lagu keediyo hubka laguna soo saaro gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay isticmaasho. Waxay hadda Iiraan laga sugayaa jawaab. Ciyaartu waa 1-1. Jawaabta rasmigaasa waxaa laga sugayaa Iiraan in ay jawaab qaado. Waxaan arki doonnaa sida muuqata ee falcelinta iyo haddii ay soo bandhigaan ballanqaadka jawaabta bixinaya duulaanka iyo haddiiba ay qaadaan durbaba jawaab iyo falcelin. Waxaan aragnaa waa baahintii 30aad ee bilaabatay markii ay soo baxday jugtii ama qarxii ugu horreysay ee la maqlay. Tahraan way ka aamustay, micnaha ma aysan ka hadlinba. Aljasiirase waxay baahisay iyadoo soo xiganaysa: Iiraan waxay bixin doontaa jawaab celin adag oo ay tallaabo kasta oo Israa'iil kaga hortegi doonto. Israa'iil talna waxay ku noqon doontaa caqabad ballaaran, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay warbaahinta Iiraan oo ay tabisay warbaahinta Aljasiira. Tani way caddahay, shakina kuma jiro in Israa'iil ay qaadi doonto jawaab adag oo ay bixin doonto, laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: weerarku noocma ayuu noqon doonaa? Sidee ayuu weerarkaas u dhici doonaa, maadaama Iiraan ay rabto inay argudato oo ay qaado weerar lama filaan ah, kaas oo nolosha u diidi doono in ay Israa'iil la kulanto jabkii ugu weynaa? Warbaahinta Iiraan waxay baahinaysaa nolol maalmeedka ayaa si habsami leh uga socota ayay leedahay. Shaqadu waa caadi, noloshii caadiga ee reer Iiraan way socotaa, ma istaagin. Waxay taas muujinaysaa in uusan jirin khasaare baaxad leh. Nolol maalmeedka ayaa si habsami leh uga socda guud ahaan dalka Iiraan kadib markii ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay si guula ay uga hortageen, bay yidhaahdeen, weeraro gardarro ah oo goobaha militariga Dahraan ku wajahnaa oo ay soo qaadeen saacadihii hore ee maanta ciidanka Yahuudda. Qaraxyo ayaa laga soo sheegay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Iiraan dhowr saacadood kadib saqdii dhexe ee xalay, iyadoo ciidamada ammaanka Iiraan ay sheegeen inay sabab u tahay dhaqdhaqaaqa difaaca hawada ee dalkaasi. Muuqaalo argagax leh ayaa lasoo qabtay, taasi oo muujinaysa inay fashilantay Israa'iil oo argagax uu ku dhacay kadib markii difaaca hawada ee Iiraan.
Ay fashiliyeen weeraradii wakhtiga badan ee gelisay Israa'iil. Inkastoo weerarku la buunbuuniyey oo weerarku cirka iyo Israa'iil ay ku hayso warbaahinta guud, Iiraaniyiintu waxay bilaabeen toddobaadkoodii sida caadiga ahayd iyo shaqadoodii caadiga ahayd. Warbaahinada reer galbeedka ayaa buunbuuniyey weerarka oo ka dhigay mid khasaare baaxad la geystay. Muuqaal laga soo duubay aagga dhaqaalaha gaarka ah ee dekedda Imam Khomeini ee Khuzestan ayaa muujinaya shirkadda Bandar Imam in la yidhaahdo in ay waxyeello gaarin oo ay nadiif tahay, wax saameyn aysan ku yeelan xarunta. Gobolka Ilman muuqaalo ayaa sidoo kale qabsaday jawi degan oo aanu qasnayn ayaana ka muuqanaya. Goobtu waxay ahayd mid la mid a magaalada Tahraan, halkaasi oo la arkayay dadka deegaanka oo samaysanaya dhoolatuskoodii caadiga ahaa ee subaxnimadii hore ee saaka, iyaga oo ka niyad jabin sheegashada Israa'iil ee duqaymaha ay ku hayso goobaha ciidamada Iiraan. Hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday in duulimaadyadii ay dib u bilowdeen kadib markii ay hakad yimaaday, laakiin waxay sheegtay inay hakad yar kadib si toos ay u shaqeeyaan. Muuqaal laga soo duubay garoonka Mehrabad ee galbeedka Tahraan ayaa muujinaya howshu si caadiya inay u socoto, iyada oo rakaabku ay si caadiya u dhex marayaan goobaha. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa si isku mid a u xaqiijiyey in dhammaan ciyaaraha isboortiska uu socon doono sidii loogu talagalay, iyadoo u mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Iiraan qaabka ay u difaaceen oo ay u xaqiijiyeen ammaanka Iiraan. Shirkadda sidoo kale dhammaan shirkadaha waa ay shaqaynayaan kadib markii uu ku dhacay rikoorkii ugu sarreeyey ee 680,000 oo dadka caadiga ah suuqyadoodu waa ay wataan waana ay shaqaysanayaan. Tan iyo subaxnimadii hore ee saakay ma aanan arag wax koror ah oo ku yimaada xaaladda amni, waana ay wanaagsan tahay Iiraan markii loo eego dhammaan, ayay yidhaahdeen, iyagoo sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo xaqiijinta ammaanka badqabka guud ahaan marka la yidhaahdo Iiraan iyo sida ay xaaladeedu tahay, taasi oo caddeen u ah in Iiraan ay ku sugan tahay jawi degan oo xasiloon, mana jiro tallaabo ay Iiraan u aragto in la qaaday. Dhanka kale, haddii aynu eegno kooxda Kurdiyiinta, waxay sheegteen inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday xarunta ay leedahay warshadda difaaca ee Turkiga u dhow caasimadda Ankara, halkaasi oo ay ku dhinteen shan qof. PKK ayaa sheegatay mas-uuliyadda in Arbacadii ay beegsatay warshadaha duulimaadyada sare ee Turkiga ee loo soo gaabiyo magaceeda TAI ama TAI oo ku taala meel 40 kilomitir ka baxsan caasimadda, waxayna sababtaasi ku sheegeen in hubka ay soo saartay uu dilay kumanaan Kurdiyiina oo ay ku jiraan haween iyo carruur. War qoraal oo ka soo baxay kooxdu ay soo saartay oo ku sheegtay in weerarku uu sidoo kale ku dhaawacmay ama ay ku dhaawacmeen 22 qof uu ahaa mid waqti dheer ka hor la qorsheeyey, oo sida muuqata diiday sheegashada ah in weerarku uu ahaa iskuday lagu doonayay in lagu fashiliyo dadaalada dib u heshiisiinta ee lagu xakameynayo ama lagu xamanayo inuu u dhexeeyo PKK iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa horey ugu dacaweysay kooxda PKK ee ka dagaalanta Turkiga, iyada oo kooxda weerarkan geysatay ku sheegtay Ali Oreg iyo Mine Zevil oo ah kooxa ka tirsan PKK. Turkiga ayaa weerarkan kadib waxa uu tobanaan duqeymaha ku qaaday waxa uu ku tilmaamay goobaha PKK ee Ciraaq iyo Suuriya. Turkiga ayaa sheegay in weeraradaasi ay ku dileen 59 argagixisay, inkastoo kooxda Kurdiyiinta ee dimuqraadiyadda Suuriya ay sheegeen in dadka dhintay ay 12 qof oo rayid ay ahaayeen, kuwaasi oo ay ku jireen carruur. Kooxda Kurdiyiinta ayaa sheegatay in mas-uul ay ka ahayd weerarka lagu qaaday xarun ay leedahay warshadda difaaca ee Turkiga oo u dhow caasimadda Ankara, halkaasi oo ay ku dhinteen shan qof. PKK ayaa sheegatay in Arbacadii ay beegsatay warshadda duulimaadyada sare ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TAI oo ku taalla meel 40 kilomitir ka baxsan caasimadda, waxayna sababtu ku sheegeen in hubka ay soo saartay uu dilay kumanaan Kurdiyiin ah oo carruur iyo haween ay ku jiraan. War qoraal ah oo ay kooxdu soo saartay ayay ku sheegtay in weerarka uu sidoo kale ku dhaawacmeen 22 qof oo uu ka mid ahaa mid waqti dheer la soo shaqeeyey. Weerarku waxa waa mid la diyaaray, yidhaahdeen. Dowladda Turkiga ayaa horey ugu dacweysay kooxdan, iyadoo Turkigu uu sheegay in weeraradaasi lagu dilay 59 ama 59 xubnood. Waa weeraradii rogaacinta ay qaadeen, taasi oo ka dhigan in jab weyn la gaarsiiyo xubnaha. Sidoo kale, shirkadaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa ah shirkadaha soo saara shatiga iyo diyaaradaha F-16 ee uu Maraykanku naqshadeeyey. Waxay sidoo kale door ka ciyaartaa casriyeynta diyaaradaha qadiimiga ah ee ciidamada Turkiga. Kooxda HPJ la yidhaahdo waxa ay sheegtay inaysan mabda ahaan marar badan u qaadin ficilada, balse ay mararka qaarkood fuliso filal waa falal ishurid ah oo isgubid ah oo gudbinaya digniinta iyo fariimaha dowladda Turkiga ku wajahan. Dadka lagu dilay weerarka ayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga, lagu sheegay.
Waxaana magacyadooda lagu kala sheegay shan qofood oo aad ugu dhowaa ama ka tirsanaa shaqaalaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Cali Yar Kilani ayaa sheegay in labada nin ee weerarka soo qaaday la dilay. Kooxda HPG waxaa kale oo ay sheegtay in weerarka Arbacadii aanu wax lug ah ku lahayn ajendayaasha siyaasadda ee Turkiga lagaga doodayo bishii lasoo dhaafay. Kahor inta uusan weerar ku dhicin, waxaa jiray hadal heen ku saabsan suurtagalnimada heshiis xabajoojin oo u dhexeeya PKK iyo Turkiga. Talaadadii, saaxiibka muhiimka ee Erdogan ayaa soo jeediyey in hogaamiyaha PKK Cabdullaahi Ocalan laga yaabo in laga sii daayo xabsiga xabsidaayinka ee uu ku xiran yahay xabsiga Turkiga haddii uu si cad u kala diro ururka. Dadka qaar ayaa u arkay inay bilow u tahay dib u heshiisiin. Maalintii xigtay, Ocalan waxaa loo ogolaaday inuu booqdo wiil uu adeer u yahay, booqashadii ugu horreysay ee qoys muddo 43 bilood ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Laakiin ugu dambeyn waxaa dhacay weerarkan, waxaana fashilmay dadaal walba oo loo malaynayay in wada hadal ay isku yeelan karaan dowladda Turkiga ee kooxda PKK, xitaa haddii ay yeelan lahaayeen oo ay run ahayd, waa uu fashilmay, sababtoo ah weerarkii lagu qaaday warshadda mas-uuliyaddiisa kooxdan ayaa lahayd. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.